Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Dagaalkii IIRAAN iyo Israa'iil ma joogsaday mise ma joogsan bacdama madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu yidhi nabad ayaa la gaaray, markaan dunidu waa nabad? Ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Su-aasha maanta taallaa waxay tahay, maadaama xalay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump duqayntii IIRAAN ay u geysatay Qatar kadib uu yidhi nabad ayuu u taagan yahay adduunka hadda, sheegayna Israa'iil iyo IIRAAN inay heshiiyeen, nabadna macnihii adduunka lagu soo dabaalayo, colaaddii 12-ka maalmoodna ay dhammaatay, islamarkaana uu caddeeyey in aargoosiga IIRAAN saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar ay ku samaysay Maraykanka uu ku qanacsan yahay, waxyeellana aanay gaarin danaha Maraykanka, ayaa haddana IIRAAN saakay waa berigii waxa ay ka waraabisay rasaasta culculus, gantaallada riddada dheer ay ka soo tuurta waddankeeda magaalooyinka Israa'iil ay ugu horrayso Tel Aviv, oo kala orod iyo buyuqbaayuq aad moodid kaadiqabka in lagu qabtay carruurtii Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Haddaba duqayntan ama garaacitaankan IIRAAN saakay ay soo garaacday gudaha Tel Aviv ee Israa'iil macno badan bay samaysay. Xaggee baa salaadu iska qaban la'dahay ayuu hadda adduunka isweydiinayaan. Sababtay tahay, haddii Donald Trump duqayntii IIRAAN ee Qatar ku samaysay saldhigyada Maraykanka ay soo duqaysay kadib macnihii falcelin aanu samaynin, falcelinta keli uu sameeyey ay tahay nabad, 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 caddeeyeyna sida nabadda uu u dalbaday Benjamin Netanyahu xabad joojinta, in dagaalkii uu dhammaaday, dunidana maantay nabadda loo dhaqaaqaayo uu caddeeyey Donald Trump. Haddana duqaynta saakay ay geysatay IIRAAN ay kala fiijisay Israa'iiliyiintii hurdada ay ka jaftay. Waxaa la leeyahay arrinku waa uu ka duwan yahay sidii la moodayey ee saacadihii lasoo dhaafay la isyiri dagaalku uu dhammaaday. Arrintan waxay welwel badan ay ku beeraysaa dadka caalamkan ku nool oo gaar ahaan danahooda si gaar ah ay ugu xidhnayd, ma arkayse macnihii IIRAAN iyo weliba marinadaasi iyadu ay maamusho, bacdama IIRAAN ay gacmo badan tahay, siba Khaliijka, waddamada Khaliijka loo yaqaano oo IIRAAN la deriskaa, sida Imaaraadka, Sacuudiga iyo weliba Qatar oo iyaduna xanjabtay inay aarsanayso ee ka argoosan doonto, ma garanayo siday uga argoosan doonto IIRAAN. Waxaa weeye ayaa cabsi ba'an soo wajahday. Xalay markii duqaynta ay dhacday si fiican looma dhaylaynin, dhaylo lama cunin. Haddana markuu Donald Trump uu yidhi wax dagaala ma jiro, nabad ayaa lagu soo dabaalay adduunka, macnihii laabtaa u degtay, qalbigaa u yara degay. Balse laakiin duqayntii saakay reer Khaliij warwar ayaa ku kordhay. Haddaba maxaa keeni kara iyadoo nabad Donald Trump uu yidhi Israa'iil iyo IIRAAN way heshiiyeen in IIRAAN saakay ay soo garaacdo? Marka awa nabaddii? Ma Donald Trump ayaa been sheegayay? Ma IIRAAN weli weji dhaqasho miyay waddaa? Su-aalahaasi weli waa la isweydiinayaa. Laakiin kanaalka Maraykanka wuxuu leeyahay, inkastoo kanaallo fara badan uu leeyahay Maraykanku oo warbaahineed, sidan ayuu leeyahay, waan eegi doonnaa.
Across the Middle East braced for the expected Iranian retaliation for the surprise and very stealthy U.S. bombing strike on Iran's three prized nuclear sites on Saturday that involved 14 30,000-pound bunker buster bombs. Iran's response came in the form of a missile strike targeting Al Udeid Air Base in Qatar, the largest U.S. military base in the Middle East, a face-saving attempt by the Iranian regime to show its population the regime survived after the humiliating U.S. weekend bombing. A senior Qatari defense official said its military shot down 18 of the 19 missiles fired from Iran in two waves. One Iranian missile hit the Al Udeid base but caused no casualties or significant damage. The skies over Doha lit up with the Patriot interceptors. President Trump said 14 ballistic missiles were fired, one for each of the U.S. bunker busters. He thanked the Emir of Qatar in a Truth Social post, quote, "I want to thank Iran for giving us early notice, which made it possible for no lives to be lost and nobody to be injured. Perhaps Iran can now proceed to peace and harmony in the region, and I will enthusiastically encourage Israel to do the same." Qatar says it was not given advance warning by Iran. Meantime, the Pentagon released this nighttime video of the American B-2 bombers as they prepared to launch at 12:01 a.m. Saturday morning for their 37-hour nonstop bombing run to Iran. The U.S. military had expected strikes on three U.S. bases to mirror the U.S. strikes on three Iranian nuclear facilities, but only Al Udeid was targeted. Tonight, Bahrain, Kuwait, UAE, and Iraq, all home to U.S. bases, reopened their airspace, and the U.S. Embassy in Qatar lifted its shelter-in-place orders. The U.S. military, Sean, had drawn down significantly from Al Udeid in Qatar, where 5,000 to 10,000 American troops normally would be based. Then, as the vice president was about to go on the air and speak with Bret Baier, the Truth Social post came through. Israel and Iran had agreed to a ceasefire. What the president called the 12-day war was over in 3 hours. That ceasefire, which was mediated by the prime minister of Qatar, will go into effect.
Waaye. Warkan waxaa weeye Iiraan in ay duqaynayso saldhigyada Maraykanka, saddex ba ha ugu weynaadaani, waa la filaayay. Madaxweyne Donald Trump wuxuu leeyahay waan uga mahadnaqayaa wada shaqaynta wanaagsan amiirka dalka Qatar, balse laakiin Iiraanna wuxuu tilmaamay inay ku soo wargelisay in ay duqaynayso saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar si waxyeello badan aanay u dhicin ama waxyeellada loo yareeyo. Marka waxaa isweydiin mudan, Iiraan markii la duqaynayay Fordow, Isfahaan iyo halka loo yaqaano Natanz, yacni lama wargelin, yacni annagu ma aynan arag. Haddii hoos loo wargeliyo laysla ogaa ma ogin, laakiin macnihii wargelin ma aynan maqal. Iiraanna ma sheegin in lasoo wargeliyey, laakiin waxay sheegtay inay dareensanayd in lasoo weerari doono, qalabkeedana meesha ay ka qaadatay garanay. Laakiin sababta Iiraan Maraykanka ay usoo wargelisay inay duqayn doonto saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay Qatar maxay tahay haddii toosba la isu dagaashanaa? Meeshaas iclaam su-aal baa ka dhalanaysa. Okay, Donald Trump inuu raaciyo dagaalkii 12-ka maalmood socdayna wuu dhammaaday, wadahadalladana waxaa ka shaqaynayay ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar, nabadda Israa'iil iyo Iiraan sidee isu qabataa, iyo Qatar oo lasoo duqeeyey oo haddana macnihii leh waa ka aarsan doonaa Iiraan. Marka siyaasaddan waxaad mooddaa inay 10 weji tahay, oo macnihii siyaasaddii 10 wajiilanimada ah in ay tahay, si hoose in aad loo wada shaqaynaayo oo dano badan ay isku xiran yihiin, laakiin shucuubta adduunkan ku nool in la khaldaayo ayaad mooddaa. Si kastoo ay ahaataba, adigaasi idaawanaya, su-aasha aan kuu diraayo waxaa weeye laba isku kay qabadsii maskaxda shiil, mararka qaar layli baan isu diraynaa. Iiraan markay duqaysay Qatar, Maraykanka waan aarsanaynaa ma dhihin, duulaan baan qaadaynaa ma dhihin. Madaxweyne Trump oo u weyn wuxuu yidhi 12-kii maalmood dagaalkii jiray wuu dhammaaday, marka halkaasuu ku egyahay. Ma arkayse macnihii Israa'iil iyo Iiraanna way heshiiyeen.
Warbaahinta Maraykanka waxay leedahay waxaa ka shaqeeyey nabadda IIRAAN iyo Israa'iil Qatar, ra-iisul wasaaraheeda ayaa ka shaqeeyey. Marka ra-iisul wasaarihii nabadda IIRAAN iyo Israa'iil ka shaqaynaya IIRAAN inay duqayso waay. Labadaasi waxaa la doonayaa inaad maskaxda aashiishaan, isla markaana jawaab aad u raadisaan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Colaaddan ma sii socon doontaa? Anigu ra'yigaan qabo maya. Markaan yacni middaan hadda xabadda ah iyo weerar macnihii deg deg ah oo dagaal weyne saddexaad ma dhowa, amar Ilaahay waa gaar. Laakiin sida Corneel Shariif uu horaan u sheegay, waa la isjaajuusi doonaa, waa la isriixriixi doonaa, dagaal hoose wuu socon doonaa, macnihii waa la iscuuriyaamin doonaa, habab diblomaasiyadeed, dagaal qabow wax ka daran, shirqoollo way dhacayaan. Laakiin tan hadda lagu baaba'ay oo muuqata oo adduunyada oo dhan qof walba weaknesskiisii la arkay, ma arkaysa, macnihii IIRAAN awooddeedii la arkay, sawaariikhdeedii la celin waayey, Iron Dome oo tabar waayey, ma arkaysa, macnihii Arrow iyo David iyo macnihii gaashaankii birta ahaa ee gembiska oo waxba ay qaban waayeen oo aan la rumaysnayn, xataa shacabka Israa'iil ay rumaysnaayeen in hal gantaal aanu usoo dusi karin, Baytal Amaan ay ku jiraan, macnihii tii inay beenowday, diyaaradda F-16 iyo in la soo riday, waxaasoo dhan waxaa weeye macnihii daciifnimadii qof walba inay bannaanka timaaday. Dambe deg deg lagu degdegi maayo, laakiin hoosta ayaa la yska jafi doonaa. Marka insha Allahu tacaala, IIRAAN maantay waxay ku dheelmatay ay garaacday magaalada Talaabiib ee caasimadda Israa'iil, waxba uma aysan reebanin, kadib markii saacada ka hor Donald Trump uu tilmaamay in nabad la gaaray. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yare, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.